Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa kulan wada tashiya la qaatay qaar ka mid ah bulshada degmada, gaar ahaan dadweynaha shanta laamood ee waaxda Towfiiq. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta iyo maamulka degmada. Maamulka degmada oo maalmihii u dambeeyay kulamo gaargaar ah la qaadanayay waaxyaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Yaaqshiid ayaa caawa kulankan wadatashiga ah waxaa kasoo qayb galay bulshada waaxda Towfiiq oo isugu jirta culimo, odayaal, haween iyo dhalinyaro. Dadka degan waaxda Towfiiq ayaa ugu horeyn guddoomiyaha uga mahadceliyey kulankan, iyagoo markaasi ka hadlay waxyaabihii u qabsoomay waaxyaha degmada Towfiiq oo ugu horeeyo laamiga weyn ee Towfiiq.
Hal mid oon codsanayna waa jirtaa, laamigan cusub ee la sameeyey, yacni laamiga aada u fiican inaan nadaafadiisa iyo ka hadalnayd, laakiin waxaa ka dhiman askari jiifo, maadaama ay mootooyinka iyo baabuurtii laami nadiif ay arkeen, ay si xawaara oo bilaaxadiya ay u marayaan dadkii iyo waayeele iyo caruur yaryar iyo cid walbana ay laamiga noo soo aadayso. Intaasaa noo dhiman aan codsanaynaa.
Waxaan bulshada deegaankan isugu timiday, waa la kala deegaan danyeena, ku hambalyaynayaa wanaagga iyo sharafka iyo gacmo isqabsiga iyo haddii bakaraa noqda wixii loo soo jeedshay waxay ka qaban karaan oo karaankooda ka qabtaan iyo isku xirnaashada iyaga iyo degmadooda. Mas-uuliyadoodana waa hambalyaynayaa. Mas-uuliyaddana waxaan hambalyaynayaa tala soo jeedinta quruxda badanne iyo mataqaanaa ka warqabka iyo mataqaanaa wadajirka iyaga iyo shacabku ay wada jiraan.
Waxaan kaloo kale waa inaan kasii hadlo, muxuu ahay, jidadka meesha kusoo jeeda oo meelaha ka baxaa. Jid kasta oo Yaaqshiid ka baxaa waa 20 waaye. In la dayaca tirtaa la rabaa, in qashinka laga daayaa la rabaa. Habar way god xumay qoday, markuu buuxsama meeshaa lagu soo daayay, roobkiyaa soo qaaday, guryuhuu ku soo xarooday. Dowladdaa waxaa shaqadaa iska leh, dowladdaa shaqadaa iska leh, dadka inay kor meerto, dadkan in la wacdigeliyo. Wacdigeli dadku u baahan yihin. Dadka alla waxa loo yeero, sidaana kale ha loogu yeero, qofkii waxaa lagu helo, qofkii waxaa sameeya, waxaasaa wax lagu dadka waxaa in la wargeliyaa la rabaa. Ilaahay ma soo dirin qoom, ma cadaabin uusan nebi usoo dirin. Haddaadna dadka wuxu sheegin, Allah dadka haddaadna wuxu sheegin, dadku wax ma oga. Dowlad maysan arag, 30 sanaa la joogaa dowlad la'aana. Dadka wuxu sheega, ku ganaaxa, ku karbaasha dadka, muxuu ahaay, shaqada la qabadsiiyo.
Horta degmada wadadan haddeer iyadaahoo laga hadlay inta badan oo warkeeda laga dhawaajiyey, maamuladan maamulla ka horreeya marar badan hadba un warkooda laysku soo qaaday, waxaana ku guulaystay marka ugu dambeeyday maamulkan haddeer jooga. Waa ku hambalyeynaynaa dadweynihii iyo khiyaartii ka qayb qaadatay iyo maamulkaba, hambalyaan leenahay.
Guri kasta oo ka soo horjeeda waddadaas laamiga meesha ku aadan waa inuu nadaafadeeda ilaaliyaa, maamulka degmaduna uu ku kontaroolaa. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Meel walba aa marto waa wasaq. Dadka in la wacdigeliya. Dadka waxaan arkaa markaa meelaha qaar maraya qashinka guryaha hortooda ay ku daadiyaan, sida xafaayadaha, baambarada, wasaqda, yaanyada iyo qashinka. Waxaan rabaa dadka in la ganaaxo oo qashinka markay soo tuuraanba ganaax loo jaro, si aysan mar dambe qashinka ugu soo daadin guryaha hortooda.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax ayaa bulshada reer Towfiiq ugu horeyn uga mahadceliyey sida markaasi ay uga soo qayb galeen kulankan. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa bulshada waaxda Towfiiq ku bogaadiyey sida ay uga qayb qaataan danta guud, gaar ahaana dhismaha wadada laamiga ah ee Towfiiq. Gudoomiyaha ayaa intaa ku daray in bulshada reer Towfiiq markaasi loo xalin doono waxyaabaha kale ay u baahan yihiin, islamarkaana maamulka ay ku guda jiraan.
Waa mahadsantihiin bulshada reer Towfiiq qaybta kamida oo kulanka soo aqbashay. Intaan keliya warqad looma geenine, inta soo aqbasho waa intaan, waana ku mahadsantihiin. Muhiimaddana waxaa waaye, sida hadda ninka odagaa sheegaya, in danta guud laga wada shaqeeyo. Qof hadda gurigeyga loo diraayo ma jirto, qof asigana gurigiisa looga shaqeynayo ma jiro. Muhiimadda waxaa waaye danta guud in si wada jira looga shaqeeyo. Waxaa waqtiga u dhuminayno oo halkaa u fadhino oo kulligeen iskugu nimid ma ahan in keliya aan sheekaysanoo kala tagno, laakiin inaan danta guud ka wada shaqeyno waayo. Taasaana danta guudna danta gaara laga helaa, sida hadda xaajiga sheegaya. Laakiin qof walbo gurigiisuna waa dhisan kariyaa, cuntadiisna waa karsan karaa, ilmihiisna waa korsan karaa, wixiisa u gaarka waa marka. Laakiin muhiimadda waa wixii naga wada dhexeey in laga wada shaqeeyo waa. Sida hadda laga dhawaajiye, halkan laga dhawaajiyey laamiga Towfiiq, bulshadan reer Towfiiq dhammaantood wadaagaan, si wada jira u wadaagaan, oo ka bilaabanayo Hotel Towfiiq ilaa Miisaanka Dhuxusha. Wax hadda riyo oo habeen in la riyooday isla markiina subaxii lagu arka meesha maanta.
Waxa juhdi iyo shaqo la gelshay waay. Waxaana shaqadana hal qof wax keligiis qaban karo ma, anigana keligee ma qaban karo, hal qof keligiisna ma qaban karo. Laamigaas Tawfiiq markii la bilaabayo, dib markaa ugu laabto, sida hadda oo Xaaji Cali ka dhawaajinayay, Xaaji Cali Dige, markii la bilaabayo aniga waxaa ii yimid odayaal, waxaa li ugu yaraan waxaan umalaynaa 50 qof camal oo heer Tawfiiqa, oo igu dhaheen laamiga Tawfiiqa inaa dhisana rabnaa, guddoomiyuna garab istaag. Arrintii markaan u kacnay oo shaqadeeda bilawnay, waxaa igu soo hartay lix qof, igu soo hartay lix qof. Marka hore maxaa lahaa? 50 qofaa laga badnaay. Kadib dadku waxay leeyihiin, dadkan ayaa guddi nooga dhigay, annaga maxaa annaga dadkan Tawfiiq ma degne, marka hore maxaa annaga guddi noolaga dhigi waay? Adiga intee jirta markay dadka shaqeynayeen danta guud, markay dadkan usoo kacayeen ee ka shaqeynayeen ee habeen iyo maalin degmadii taagnaayeen ee gobolka taagnaa meel walba jireen, adi xaggee jirta? Horta waxaa ogaataa qof walbo maamulka ama sidii barnaamij nidaamka dawliga, qofka socdo oo soo jeedo oo abaabulan oo horta diyaarkaa horta lala shaqeeya, laakiin qof gurigiisa iska jiif in loo tago, nin adi lagaaba maarmay kaala soo kac la dhihi maayo.